Haddii aan isku dayno inaan ka shaqeyno su-aasha 5071 ee buugga, waxay sheegaysaa haddii mushaarkaaga bishii ay tahay 22,000 oo kron oo sanadka koowaad, lacagtaasi waa lacagta bilowga ah oo heshiiskii koowaad, haddii sanadkii koowaad la kordhiyo lacagta mushaarkaaga 2%, haddana sanadka xiga la kordhiyo 2,5%, imise ayay noqonaysaa mushaarka bishii 2 sano kadib? 2 sano kadib imisay noqonaysaa? Marka waxaan naqaanaa mushaarka marka hore inuu ahaa 22,000 oo kron. Waxaa la kordhiyey mushaarkaagii 2% ayaa la kordhiyey, wuxuu noqonaa 1,02 gånger ah. Sanadkii labaadna waxaa la kordhiyey 1,025. Haddii aan isku dhufano intaas ama gånger aan yiraahno, waxay noqonaysaa oo räknaraha aan u qaadano waa 22 000 gånger 1,02 gånger 1,025 waxay noqonaysaa 23,001 kron. 23,001 kron ayay noqonaysaa lacagta bishaada after 2 år, 2 sano ka bacdi, oo markii sanad walbaba sanadkii koowaad ee lacagtaada korortay 2%, sanadka labaadna ay korortay 2,5. Marka jawaabteena ama isfooraheenu wuxuu noqonayaa 23 001 kron ayuu noqonayaa. Haddii aan isku dayno inaan ka shaqeyno su-aasha 5071 ee buugga, waxay sheegaysaa haddii mushaarkaaga bishii ay tahay 22,000 oo kron oo sanadka koowaad, lacagtaasi waa lacagta bilowga ah oo heshiiskii koowaad, haddii sanadkii koowaad la kordhiyo lacagta mushaarkaaga 2%, haddana sanadka xiga la kordhiyo 2,5%, imise ayay noqonaysaa mushaarka bishii 2 sano kadib? 2 sano kadib imisay noqonaysaa? Marka waxaan naqaanaa mushaarka marka hore inuu ahaa 22,000 oo kron. Waxaa la kordhiyey mushaarkaagii 2% ayaa la kordhiyey, wuxuu noqonaa 1,02 gånger ah. Sanadkii labaadna waxaa la kordhiyey 1,025. Haddii aan isku dhufano intaas ama gånger aan yiraahno, waxay noqonaysaa oo räknaraha aan u qaadano waa 22 000 gånger 1,02 gånger 1,025 waxay noqonaysaa 23,001 kron. 23,001 kron ayay noqonaysaa lacagta bishaada after 2 år, 2 sano ka bacdi, oo markii sanad walbaba sanadkii koowaad ee lacagtaada korortay 2%, sanadka labaadna ay korortay 2,5. Marka jawaabteena ama isfooraheenu wuxuu noqonayaa 23 000 en.